صرح ساحلنا تبادى مشرقا في الظلمات، كم أنار الدرب علما وعلوما نيرا. ساحلنا تبادى مشرقا في الظلمات، كم أنار الدرب علما وعلوما نيرا.
Cudurrada nafta aadamaha ku dhaca iyo suluugkiisa kuwa ugu khatarsan waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo wahsiga. In adigoo xooggiiyo awooddii leh aada waxba qabsan kari weydo, aadan waxba xaqiijin karin. Aqoontii baad leedahay, laakiin aqoontaadu midho iyo wax soo saar ma leh. Xooggii iyo muruqii baad leedahay, laakiin wax soo saar ma leh. Waad wahsanaysaa, nashaadkii iyo firfircoonidii baa kaa maqan. Waa cudur, cudur wey. Cudurkaas dadka oo dhan buu haystaa, ninba inuu dhan yahayba, ninba inbuu u joogaa, laakiin dadka waa wada haystaa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa dhinac uu u jeedsado iyo hawl uu qaabilo oo uu wax ka keeno ma jirto. Qur-aan xifdi buu bilaabayaa, markuu wax yar qabto waa ka istaagayaa, kadibna hawshii oo dhan baa istaajinaya. Cilmi dalabkiisuu bilaabayaa, dhowr majlis markuu fadhiisto waa dhaqaaqaya. Adduunyo iyo shaqiya xamaal buu gelayaa, adkaysi male, waa soo cararaya. Waxbarashuu gelayaa, meel ma gaadhsiinahaye, waa ka tegahayaa. Kasalka noocaas iyo wahsigaasi akhiiran ruuxa wuxuu gaadhsiiyaa wax la yidhaahdo inuu nolosha ku fashilmo. Tan adduunka keliya ma ahe, ta aakhara xataa inuu ku fashilmo, oo wixii siduu uga wahsanayo oo dib ugu riixayo, waad qaban doontaa iyo isgaadhgaadhaysaa shaqadii, kadibna naftu waxay ku qancinaysaa iyo shaytaanku maba qaban kartid, iska daa, barkintaada isaga jir. Cudurkaas waxaa sababa oo keena laba: shaytaanka iyo naftaada xuntee kugu jirteen khayrka kula rabin, khaasatan markuu ku saabsan yahay wahsigaagu Ilaahay daacadiisa iyo wixii aakhare aad wax ku heli lahay, wixii Ilaahay jeclaa markaad ka wahsanayso, shaki ma laha waxaa ka dambeeya shaytaan oo kugu sallidmay oo ku haysta iyo naftaada xunta oo la shaqaynaysa. Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala, Alla tabaaraka wa tacaala cudur ama mid macnawi ha noqdo ama mid maadiya ha noqdo, cudur ma soo dejinin ilaa daawu u soo dejiyey, sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daawadaasi cudurrada loogu talagalay qaarna bini aadamka Ilaahay waa u furo, waa tusaa, qaarna waxaa laga yaabaa inaysan muddo helin oynan iktishaafin. Laakiin cudur aan daawo lahayn Ilahay ma soo dejinin tabaaraka wa tacaala. Wahsigu marka wuxuu leeyahay daawuu leeyahay. Daawooyinkiisa waxaa ka mid ah asbaabta wahsiga kaa saari karta, kaana dhigi karta cunsur mujtamaciisa wax soo saar leh, naftiisa anfaca, mujtamaciisa anfaca, wax beero oo midho soo saara, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waxqabad ah inaad noqoto. Waxaa kaa dhigi karaya inaad asbaabta qaadato. Asbaabtaana kow waxaa ka ah oy ka bilaabataa horta noloshan waa inaad leedahay hadaf iyo qaayo aad doonayso inaad xaqiijiso. Waa inaad taargad leedahay. Maxaad rabtaa inaad noloshan xaqiijiso? Taargad iyo hadaf iyo qaayana waxaa ugu weyn tii laynoo abuuray oo ah inaan Ilaahay caabudno, Rabbigeen raalli gelinno tabaaraka wa tacaala. Marka inaad nolosha qaayo leedahay ood hadaf leedahay oo meeshaad u socoto aad garanayso, waxaad doonaysa inaad xaqiijiso waa inay kuu caddahay. Marka kadibna saad ku xaqiijin lahayd waa inaad maraaxil iyo u dejisato jidkaad u mari lahayd. Haddaadan hadafba lahayn, dariiqa bilowgiisaad faashil tahay.
Dariiqa bilowgiisaad faashay. Noloshaaduna waa nolol wahsi iyo meermeer iyo hurdo iyo dib u dhacaw. Qodobka labaad, markay kuu caddaato waxaad u socotay meeshaad u socotay, waa inaad la timaaddo go'aan dhab ah oo qalbigaaga ka soo go'ay oo aad rabto inaad ku xaqiijiso. Alcasiima asaadiqa, go'aan adag oo qalbigaaga ka yimid waa inuu jiro. Hadduuse qalbigaaguba mutaradid yahay ousan go'aan lahayn oo daciif yahay, ma samaysaa, iska daa, qanaaco kulliyana aadan ku haysanin, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha keena meeshaad u tillaabsataba inaad soo fashilanto. Sidaas daraaddeed waa in aad go'aan qalbigaaga rasmiya gaadho inaad shaygaa xaqiijiso. Bini aadamkana nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam sifaadkiisa waxaa ugu run badan uguna qabsan wax lagu sifeeyo waa hammaam waana xaari. Hammaamku waxa weeye wuu doonitaan badan yahay. Intaa qalbigeennu ma istaagayo, sakan ma istaagayo, waxbuu doonayaa, waxbaa soo gelaya, waxbaa ka baxaya, yacni humuum baa soo gelaysa, khawaatir baa soo gelaysa, go'aan buu qaadanaya, waa isbeddelayaa. Waa in marka wax weeye aad la timaaddo go'aan adag la timaaddo. Go'aankaasi waa meesha wax ka go'aan. Hadduuba qalbigaagu daciif yahay iyo go'aankaagu, nolosha waxba ka xaqiijin mayso, iyadana waad wareersanta. Qodobka xigeeye saddexeed waxa weeye waa in markaad go'aan gaadho dadaal rasmiya aad la timaaddo oo dadaalkii uu u baahnaa waxaad u socotay iyo hadafkaad rabtay inaad xaqiijiso dadaalkiisii waa in lagaa helo. Inta tabartaada inaadan ishakranin, inta awooddaada waa inaad bixiso. Haddaadse ishakrato ood camalkii iyo shaqadii loo baahnaaba qaban weydo oo aad barkinta dheeraysato, waxba ma xaqiijin kartid. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala labadaa arrimoodba hal aayad buu ku sheego. Wuxuu yidhi: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxii aakhara doonaya, doonid aakhara horta waa inay kugu jirto. Kadibna ma doonid keliya kugu filan? Maya, wa sacaa laha sacyaha, camalkii iyo shaqadeediina waa inuu la yimaado, dadaalkeedii la imow. Yaa doonitaanka qalbiga iyo go'aankiisa kadib shaqadii gal, adkaysi u yeelo. Ilaahay sunnadiisa weeye tabaaraka wa tacala. Qodobka xigaaye waxa weeye dadaalkaa markaad la timaado keligii kuguma fillee, Rabbigaa kaalmayso. Awooddeennu waa iska xadidan tahay, kownkanna Ilaahay baa gacanta ku haya. Wuxuu bixiyey unbaa baxa, wuxuu diidayna waa diiday. Isagu hadduusan kuu kaalmayninna waxba ma xaqiijin kartid. Kaydadka jannada wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam kelimada ah laa xawla walaa quwata ila billaah. Awoodi ma jirto, xeeladina ma jirto ilaa ta Alla mooye tabaaraka wa tacaala. Adiga awooddaadiiyo xeeladaaduna waxba ku tari mayso in Ilaahay kuu kaalmeeyo mooye. Juhdigaaga iyo dadaalkaaga haddaadan kaalmo Rabbi kaashanin oo Rabbi kuu kaalmaynin, midho ma dhalayo. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka wuxuu inagu baray laba aay, hal aayad ah baa waxaa laynagu baray ujeeddadaan u nool lahay iyo ujeeddadaa jidkaan u mari lahay iyo wasiiladaan ku xaqiijin lahay. Ujeeddadaan u nool lahay maxay tahay? Iyaaka nacbudu waay, Allow keligaa baan ku caabudaynaa, waa ujeeddadii laynoo abuuray. Wasiilada iyo jidkaan u maraynana muxuu yahan ku xaqiijinayna? Wa iyaaka nastaciin, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa wa ya maba xaqiijin karna haddaadan noo kaalmayn. Asbaabtaa waxaa ka mid ah in haddii intaad dadaasho aad ku fashilanto, waxaad rabtay waad gaadhi weyd, derbi baa kaa hor yimid, ha isdhiibin, ha niyo jabin, gadaal ha u guranin, isku day haddana jidka ka wareeg, dhanka kale ka soo gal. Ha barin naftaada wax la yidhahdo dacfiga, ha barin naftaada wax la yidhahdo isdhiibidda, ha barin naftaada inay gadaal u gurato. Meesha aad gaadhay horay uga soco, derbiga kaa hor yimid isku day inaad jabiso ood ka gudubto. Haddaad jidkeeda heli kartana soo wareeg, laakiin dib ha u guranin. Laanna man laja walaj.
Haddaad albaabka ku madax adaygto, waad ungeli marka dambe. Laakiin haddaad daciif noqoto, xogaa yar markuu kaa hor yimaadaba haddii u cararto, xogaa markay kugu adkaataba aad tidhahdo war meeshan lama geli karo, adeer waxa weeyaan dadkii adduunkan iyo aakharatoona wax ka xaqiijin lahaa mati. Waxaa ka mid ah asbaabta in aad la saaxiibtood, la noolaatood, mujtamaca ka doorato dadka hamiga sare leh, dadka casiimada adag leh, dadka muntijiintaee wax soo saaree wax xaqiijiya, ee aadan la noolaanin oo la saaxiibin dadka wahsada, kuwa dariiqyada taagtaagan oo wakhtigooda meelaha taagtaagnida ku lumiya, oo sheekaysiga maqaayad iyo fadhi ku-dirirka ku lumiya, oo mar uu jiifo iyo maruu qaad cunahayo iyo maruu sarqaansan yahay ay tahay. Dee kuwa haddaad la saaxiibto nolosha waxba kama qaban kartid adeer, iyagoo kale unbaad noqon. Man jaalasa jaalas, man jaalasa jaalas. Derisku wuxuu ku siiyaa wuxuu yahay, saaxiibkuna wuxuu ku siiyaa wax uu isagu watuu ku siiyaa. Sidaas daraaddeed dadka liita ee hooseeya alla saaxiibi, xataa haddaad daciif tahay. Dadka wanwanaagsanee sare markaad la saaxiibto kor baad u kacaysaa, ayagaad gaadhaysaa, waxoodii bay wax kaa siinayaan, waad ku dayanaysaa. Waa ka nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxu cidda uu la socdee saaxiibka la yahay ayuu diintiisa iyo dhaqankiisa leeyahay, ee ka fiirsada ciddaad la saaxiibaysaa. Marka ka fiirsa yaad la socotaa. Dadka nolosha ka dhacay oo daatay haddaad la socoto, dadka yacni jaraa'imta galhayee mufsidiinta haddaad la socoto, sidoodoo kale unbaad natiijada ku dambayn doonta, sidoodoo kale unbaad ku dambayn. Sidaas daraaddeed dadka hamigoodu sarreeya, wax xaqiijinaya, casiimada leh ee kasalka iyo wahsigu aan lahayn ama uu ku yidhi waa la saaxiib, wax badan baa iska kaa bedeli. Asbaabta waxaa ka mid ah inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay magan gasho. Laba arrimood ba aad ka magan gasho. Wahsiga waxa keena oo shaydaan iyo naftaada ah, aad badiso inaad Ilaahay ka magan gasho. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Ilaahay magan gal, ku carar. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisii waxaa ka mid ahayd inuu dhihi jiray markuu Rabbi asmaadiisa ku baryo kadib: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Alla, waxaan magan kaaga ahay shaytaanka shartiisa iyo naftayda sharkeeda, nafta sharkeedana magan baan kaaga ahay, iyo shaytaanka dabinkiisa ama shirkigiisa. Magan galoo Ilaahay ku carar. Ducadiisii waxaa ka mid ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, raadka labadaa ka dhashay dadaalka ay kugu dadaalayaan inay wanaagga kaa reebaan ayaa waxaa ka dhalanaya wahsigaa ka dhalanaya. Marna ayagii baa Ilaah laga magangelaya, marna afarkii ka dhashayoo wahsiga ah baa Ilaahay laga magangelaya. Markaasaa nabigeennu sal lla lay slam ducadiisii waxaa ka mid ah: allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaahu, waxaan magan kaaga ahay caajisid iyo wahsi. Cajzigu muxuu yahay? Labada kelima way kala bedelan yihiin. Cajsiga waxaa la yidhaahdaa inaad kari weydaba khayrkii iyo wanaaggii, awoodba uma haysa, tabar uma haysa, taa cajzi baa la dhahaa. Kasalkana maxaa la yidhaahdaa? Waad kari kartaa, awooddeedii waad leedahay, laakiin ma qabanaysa. Xoog badana oo aqoonta ku jirta oo caqliga ku jirta oo kartida ku jirta, laakiin maca daalika weel foorara ma toosin karo, waxba ma qaban kartidba. Kaasna waxaa la yidhaahdaa wahsi baa la dhahaa, waa kasal. Labadaba nebigu Ilahay waa ka magangeli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilahay inaad magan gasho. Waxaa ugu dambeeya, haddaad rabto inaad wahsiga ka baxdo, habeenka qayb ka mid ah toos oo Ilaahay dikrigiisa iyo taacada ku qaado. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: midkiin habeenkii markuu seexdo, shaydaanku saddex guntimood buu qadaadka kaga guntayaa. Saddexdaa guntimood mid walba waxaa ku shaabadaysanoo ku garaacan habeen dheer.